Haddaynu inagu xunna oo askariga booliiska uu muuqaal xun yahay oo askariga booliiska uu wax daroogo isticmaalayo iyo wax qashina, kama shaqayn karo bulshada dhexdeeda, mana dhihi karo toosa halkanaa toosana ku hagaag, taasagii baaban toosnayn.
Jenaraal Sulub oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in aysan ka dhex shaqayn karin ciidamada sumcadda ka dilaya booliiska Soomaaliyeed, waxyaabaha maanka dooriyey isticmaalo bulshadana uusan ka dhex shaqayn karin, islamarkaasina ka saari doono. Warbixin ayaanu ka diyaarinay ayaa idiinsoo gudbin doonaa.
Ninka Soomaaliga ah maalkiisa, naftiisa iyo sharafkiisa inuu ilaalisho mas-uul ka yahay, asigiyaan ka gambasho weynaa maalin kasta. Bajaajaad raacaysaa, waxaa isleeda goorma xabad lagu soo ridi doonaa bajaajtan? Soo laisma dhaho bajaajtan ordaysay goormaa xabad laga hor keeni doonaa isleeda. Xabadda hadday kusoo dhacdo darawal kale may ku dhace? Maya, qofka saaranay ku dhace.
Duqa Muqdisho Guddoomiye Madaale oo si kulul ugu hadlay dhacdooyinka dhibaatada leh ee xabadaha lagu furayo shacabka ee saaran mootobajaajka iyo kuwa kale ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Hadalkaasi kulul maanta uu jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, warbixin dheer aanu ka diyaarinay ayaan idiin soo gudbin doonaa, islamarkaasina halkan ayaan ka soo gudbin doonaa. Xog dheer oon ka diyaarinay qayb ayay ka naqon doontaa tabinteena. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta buuq hareeyey kadib markii ka doodistooda hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada ee kulan ee maanta ku lahaayeen Muqdisho, islamarkaas gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka golaha shacabka Sacdiyo ee shir guddoominaysa buuqaasi, warbixin la xiriirto iyo ansixintaas ayaan idiin soo gudbin.
Dowladda federaalka ee Soomaaliyana qaybtaas ay hadda uga jirto dadaalka ka socda deegaankan way sii xoojinaysaa, wayna sii kordhinaysaa haddii aan la yidhaah. Halkan waxaa jooga ciidamo iyo muxuu ahaay xeryo tababar oo la diyaariyey, oo runkii ciidamadii ka soo baxayna ay aada iyo aad howlgalladooda iyo waxqabadkooda loogu bogay. Hambalyaan leeyahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu sheegay uuna ballanqaaday maamulka Jubbalandna inay garab taaganta dowladda federaalka Soomaaliya howlgallada ay ka wadaan Jubbooyinka, asigoona u mahadceliyay ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa kale dowladda federaalk Soomaaliya ee Jubbaland howlgallada ka sameynaya. Warbixintaasina qayb ayay ka noqon doontaa iyo qodobo kale arrimaha Soomaalida idiinsii qarnay. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo jeedinaya, u diyaar garooba ayagoo faahfaahsan. Hagaag, haddii aanu ku biloawno sida hordhaca ku daawatay islamarkaasina aadeen iisoo gudbinay, taliyaha ciidanka boliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Filib ayaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ex School Bolisia, waxauu kula kulmay xubno ka tirsan ciidanka boliiska Soomaaliyeed, islamarkaasina saraakiil iyo saraakiil xigeenno iyo taliyaal qaybood iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub ayaa waxa uu halkaasi markuu uu gaaray kulanka uu la yeeshay madaxda iyo sidoo kale saraakiisha qaybaheeda kala duwan oo la hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, islamarkaasina kagala hadlay arrimaha xaaladda soo laalaabtay dhacdooyinka ee sumcadilka u ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana taliyaha u sheegay ciidamada Soomaaliyeed ee booliiska in loo dulqaadan karin saraakiisha ama ciidamada isticmaalo waxyaabaha maanka dooriyo, islamarkaasina ay tahay mid sharafta ciidanka booliiska Soomaaliyeed dilaysa, islamarkaasina aana habbooneyn inuu bulshada maamulo oo lagu daydo. Sidaasi darteedna wuxuu sheegay waa in laga dhex qabtaa islamarkaasina laga saaraa ciidamada, maadaama ay yihiin kuwa inta badan dhibaatada shacabka kala kulmaan marka ay joogaan baraha kontarool iyo shaqooyinka ay ku jiraan, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub.
Waxaan u baahanay dadkayga inaan u adeegno, ka qaldan inaan dhahno toos halkan mar, ka wanaagsana inaan u mahad celinno oo qaabka uu bulshadiisa oola nool yahay aan ugu dhex nool yahay aan ugu mahad celinno. Innaguna aynu noqonno muuqaal tuse wanaagsan oo u eg inuu yahay qofkii lagu hiranayo ee hormuudka u ahaa Ummadda Soomaaliyeed tusaaleynaya, haddaynu inagu xunnahay oo askariga booliiska uu muuqaal xun yahay oo askariga booliiska uu wax daroogo isticmaalayo iyo wax qashina, kama shaqayn karo bulshada dhexdeeda, mana dhihi karo toosa halkanaa toosana ku hagaag. Taasagii baaban toosnayn, muxuu toosinaya?
Hadalkan ka soo baxay taliyaha ciidanka boliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Filib ayaa wuxuu imaanaya xilli ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa boliiska, dhibaato ay u geysteen dad shacab ah. Dhanka kalena, duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxaa si kulul ugu hadlay dhacdooyinka soo laalaabtay ee arrimaha la xiriiro dilalka dhalinyarada ku shaqaysta mootobajaajka, islamarkaasina dadka shacabka ay kala kulmaan hay-adaha ammaanka dhibaatooyin naftooda lagu dhaafsiinayo. Waxauna sheegay taasi inay tahay mid xun, islamarkaasina aan loo baahnayn, islamarkaasina isbeddel buuxo la keeni doono. Wuxuuna sidoo kale hoosta ka xusay in loo baahan yahay in guddoomiyaasha degmooyinkana iyo sidoo kale hay-adaha ammaankana ayagoo hooshooda gudanaya ay ilaaliyaan bulshada badqabkooda.
Askarigu waajibka saaran wuxuu yahay inuu badbaadiyo, ilaaliyo nafta muwaadinka Soomaaliga ah, maalkiisa, naftiisa iyo sharafkiisa inuu ilaalisho mas-uul ka yahay. Asigiyaan ka gamasho weynaa maalin kasta. Taas waxaan rabnaa marka in laga shaqeeyaan rabnaa oo aad garan karta guddoomiye laameedow, guddoomiye waaxow, waxaadan ogeyn lama sameeyo ee labay mid tahay.
Buuqaani waa kalfadhigii baarlamaanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maanta kulankooda oo buuq hareeyay, islamarkaasina gacan ka hadal ku sugday inuu gaaro, iyadoona taasi ay ahayd buuq ka dhashay arrimo la xiriira doodahooda. Kulanka maanta baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo golaha shacabka ay yeelanayeen ayaa waxa uu ahaa mid shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Xildhibaane Sacdiyo Maxamed Samatar, islamarkaasina uu ahaa mid lagu akhrinayay hindi sharciyeedka ee la dagaalanka argagixisada, iyadoona mas-uuliyiin ee goobjoog ah guddiga dhanka amniga ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, halkaasina xubnaha baarlamaanka ay kasoo jeediyeen doodo adag.
Yahay 59 qodob. Waadna haysataan, akhrinta labaadna wuu marahayaa. Qodob qodob ayaan u dul istaagnay. Qaar waa ka saarnay meesha oo waa tirnay, qaarna eray bixin baan ku.
Xorriyadda ra'yigii afkaarta wuxuu dhahayaa qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu yeesho, soo bandhigo ra'yigiisa iyo inuu doono inuu helo oo gudbiyo ra'yigiisa, xog ama afkaar si kastaba ha ahaatee. Faqradda labaad wuxuu sheegayaa xorriyatul qowlka waxaa ka mid ah xorriyadda hadalka saxaafadda iyo wax walba oo soo galay warbaahinta elektronikada iyo internetka. Saxaafadda waxaa laga yaabaa in ayagoo yacni positive u hadlaayo inay wax duraan. Waxaad moodaa inay leeyihiin broader mandate oo ka baxsan argagixisa waxay tahay ama qeexaysa fal argagixiso. Waxaan guddiga kula talin lahaa in horta qodobada hantida dib laysu waafajiyo, maxkamadda awoodda u lehna la caddeeyo.
Faqradiisa koowaad, qofna gurigiisa ama meesha kale ee asaga u gaarka ah lama geli karo, lamana baari karo, lamana basaasi karo amar garsoore la'aantii oo sababaysan. Si cad uu dastuurku u hor imaanaya. Intaa waxaan ku dari lahaa, adinkoo aad u mahadsan, xeerarka argagixisada caalamka dhammaantood waxaa ku jira oo laga soo reebay arrimaha humanitarianka laga soo reebay.
Haddii lagama maarmaan ay noqoto in qofkan codkiisa la dhegaysto ama fariimihiisa la daalacdo, waxaa u xil saarana la yidhi hay-adda nabad sugidda. Guddiga waxay ku soo dareen taliska booliiskana waa kusoo dareen. Aniga waxaan qabaa ama booliis aan iskugu geyno ama nabad sugid aan iskugu geyno macne. Laakiin haddii la yidhahdo qoladaana waxay iska dhegaysan karta, horta waxaan waa privacy.
Ugu dambeyntiina, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Xildhibaan Sacdiyo Maxamed Samatar shir guddoominaysa ayaa waxay sheegtay In mar kale laisku soo laabanayo akhrinta intii sharciyaadka la dagaalanka argagixisada, maadaama ay baarlamaanka uu ahaa midood adag kulul. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in dowladda Federaalk Soomaaliya ay garab taagan tahay maamulka Jubbaland dhanka howlgallada la dagaalanka kooxaha khawaarijta argagixisada iyo ciribtirkooda, asigoona sidoo kalena ammaanay doorka ay ku leeyihiin ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan halkaasi ku sugan iyo kuwa kale daraawiishta ee Jubbaland iyo kuwa sirdoonka qaranka, sida howlgalladii maalintii shalay ahay ee u sameeyeen, islamarkaasina kooxda khawaariijta jabka xoogan ugu geystay halkaasi.
Dowladda federaalka ee Soomaaliyana qaybtaas ay hadda uga jirto dadaalka ka socda deegaankan way sii xoojinaysaa, wayna sii kordhinaysaa haddii alla yidhaah. Halkan waxaa jooga ciidamo iyo muxuu ahaayey xeryo tababar oo la diyaariyey oo runtii ciidamadii ka soo baxayna ay aada iyo aad howlgalladooda iyo waxqabadkooda loogu bogay. Hambalyaan leeyahay.
Waa tahay akhyaartu, waanu jecelnahayo. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabaynayna qodobadeena dhowrkeeda ka daawanayseen barteena aan ku leenahay YouTube-ka ee Dobiyo iyo sidoo kale aan ku leenahay Facebook ee Dobiyo. Waxaan idinga soo leenahay iyo diino kulan kale oo xiise leh.